يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا
Xaflad qalinjibin ah oo ay soo qaban qaabisay madarasada Daaruraxma ee xaafadda Majengo magaalada Mombasa ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka weyn ee shirarka ee Luhaar. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waalidiin iyo arday iyagu ka aflaxday madarasada Daaruraxma ayaa waxaa ugu horreyntii lagu daahfuray qaybo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة، هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa mid mid uga hadlay barayaashii iyo culamaa udiinkii xafladda lagu casuumay, iyagoona ku dheeraaday dhiirigelinta ardada iyo barayaashooda, kuna booriyey waalidiinta in carruurtooda ay baraan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ugu horreyntii masraxa lagu soo dhoweeyey Sheekh Cabdiwahaab, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso.
أيها الحفل الكريم، أيها الآباء والأمهات، أيها المعلمون، أيها الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah mahad iska leh, allihii marka hore muslimiin inaga dhigay, iimaanka nagu galladaystay, kitaabka Qur'aanka ah oo qiimaha badan noo soo dejiyey, loogu soo dhiibay khayru lbashariya, khayru alawaliina waalaakhiriin, oo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Allah mahad iskale inuu naga dhigay atbaacdiisa, kuwii Nabiga calayhi salaatu wassalaam ummaddiisa ka mid noqday, ku dayda waddadiisa. Allah wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Markii laisugu yimaado runtii maaragtay majaamicdan oo kale ama xafladahan iyo kulankan oo kale, in Ilaahay loo badiyo mahadinta iyo shukri celinta, waxaa laga helaa ziyaada, laga helaa ziyaadatu nicma, ziyaadatu liimaan baa laga helaa. Intaa kadib waxaan ka xumahay marka hore inaan idinka soo dibdhacay. Marka labaad waxaan rajaynayaa in walaalihii iyo culimmadii iga horreysay in wixii tawsiyaad ahaa ama nasaa'ix ahaa in ayagu ay guteen. Anigu kelimad gaaban baan insha Allahu tacaala anigu ku daraya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu noogu sheegayaa inuu asagu soo dejiyey Qur'aanka, inuu asagu soo dejiyey Qur'aanka. Magacyo badan buu leeyahay. Magacyadiisa caamka ah waxaa ka mid ah dikr, waa kan ku xasuusinaya.
Alla subxaana wa tacaala waa ku xasuusinayaa waxaa lagu abuuray, ujeeddada adduunka lagu keenay ood u nooshahay maxay tahay. Waxaa ku xasuusinaya waa Qur-aanka. Waa qof ujeeddo loo keenay, muddo mucayana noolaanaya, hadaf ma garanaysaa ee cad oo qeexan oo qorshaysan oo maraaxil leh loo keenay inaad tahay. Waxaa kuu caddaynaya oo kuu qeexaya oo kuu rasminaya waa kitaabka Alle subxaana wa tacaala, noloshaada dhan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, marka ugu horeysa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey xafladdan qiimaha badan. Midda labaad, waxaan halkan sharaf ooga jeedinayaa iyo salaan culimmadeenna sharafta badan, kuwaasoo ah kuwa mar walba u taagan ummadda badbaadinteeda iyo ku dhaqanka diinka Islaamka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaa kaloo aan salaan khaas ahaaneed u jeedinayaa waalidiinteenna, rag iyo dumarba, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan in ay carruurtooda waxbaraan, kana badbaadiyaan mugdiga, una badbaadiyaan raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sharaf qaaliya mudan oo salaan qaaliyan u jeedinayaa macallimiinteenna iyo macallimiinta dhammaantood, kuwaasoo ardada oo muxuu ahaa baraya diinta Islaamka ah oo baraya kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaantooda waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Salaantaas waa salaanta Islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee walaalayaal, madarasadan Daaruraxma waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2011-ka bisha afaraad ayaa la aasaasay. Waxay ka kooban tahay madrasada saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qayb taxfiid ah oo carruurta lagu xifdisiinayo Qur'aanka, laguna barayo farta. Waxaa kaloo raacsan qayb kale, qaybtaas oo ah qayb carruurta lagu barayo kutubta diiniga ah. Waxaa kaloo raacsan qayb kale oo ah qayb maadi ah oo carruurta inaan lagu barayo maadiga. Haddii aan u imaado qaybta taxfiidka, taxfiidka wuxuu u kala qaybsan yahay asagana laba qaybood: qayb xifdi ah iyo qayb farbar ah. Qayb oo Qur-aanka la xifdinayo iyo qayb carruurta farta lagu barayo. Qaybta taxfiidka haddii aan u imaado, canuga waxaan oga bilownaa bilowga oo ah qul acuudu birabbi-naas, kor buu u soconayaa. Juska markuu dhammeeyo juscama, waan ka joojinaa cashirkii uu socday ilaa juska uu muraajaceeyo, laba jeerna muraajaceeyo, lagana sugo tajwiidka iyo nudqiga dhammaan, horay uma soconayo. Markii laga
Ardada qaar ayaa waxa ay soo bandhigeen aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkooda, halka kuwa kalena ay soo bandhigeen majaajilo iyo tixyo ay ku ammaanayaan culumta shareecada iyo barashada diinta Islaamka.
ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
خالقك الذي رباك. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون، لا يخفى على مولاك. خالفت أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. يا للوقاحة كيف تفعل هذا؟ تدعو على كيف المعاصي قاصدا فتظن أن الله.
والآن أنا الجهل. سيجري الحوار بيننا. من أنت أيها المتبختر في مشيته ولباسه؟
أنا الجهل واضع الكبار على الصغار ومنشر الظلم والعداء. ومن تكون أنت أيها المتعالي بمقامه؟
أنا العلم الممدوح في الكتاب والسنة الجليل عند الأصحاب. أما أنت أيها الجهل أعرفك، أنت مريض ذليل حقير، سمتك الغطرسة والكبرياء والحسد، ومتاعك مقصود وتجارتك غير مفهوم.
وعلى رسلك يا علم، لقد أطلت لسانك فيما ليس عليك دليل وبرهان. أنا مكاني بين الرجال معروف، وأنصاري منهم كثير وكثير. أما أنت يا علم قليل الأنصار والأعوان.
فلا عيب لي في قلة الأنصار والمدد، فقد رفعني الله بين الورى، وصيتي في الناس مشهور ومرموق، فقال في شأن حملتي: إنما يخشى الله من عباده العلماء، وقال في شأنك إنه كان ظلوما جهولا.
أرى الجدال بيني وبينك قد طال، خلينا نتحاكم إلى العدل ليحكم بيننا.
Waxaan tafsiirinayaa Suuratulcaadiyaat. Suuratulcaadiyaat waa suurad maki ah. Suuradda waxay ka hadlaysaa dhan markii laisu keeno saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaas arrimood oo ah insaankiiyo bakhaylnimadkiisa, insaankiiyo abaaldarradiisa, iyo bucfiga isu soo saaritaanka. Bismillaah, magaca Alle ayaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Waalcaadiyaati, fardihii ordahayaan ku dhaartay, dabaxan, xaal ay hingaadahayaan. Falmuuriyaati, kuwii hurinahayaan ku dhaartay, qadxan, madag. Falmugiiraati, fardihii weerarahayaan ku dhaartay, subxan, xilli garoob ah. Fa aharna, kuwii kicinahayaan ku dhaartay, bihi, subaxa isagaa dhexdiisa, naqcan, habaas. Fawsadna, kuwii dhexdhexaysanahayaan ku dhaartay, bihi, subaxa isagaa dhexdiisa, jamcan, guuto gaala ah. Intaasoo dhan baan ku soo dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, lakanuudun, waa mid ku jasaarid badan, lirabbihi, rabbigii waa mid ku jasaarid badan. Wa innahu, insaankii, la shadiidun, waa mid ku marakacahaya, calaa daalika, arrinkaa dushii. Wa innahu, insaankii, la shadiidun, waa mid adag, lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisa daraadii waa mid la adag. Afalaa yaclamu, miyuusan ogayn, idaa goortii bucthira, la soo faago, maa fil qubuuri, waxa qubuuraha ku dhex sugan, waxusila, la soo sooco, maa fi
Shahaadooyin iyo abaalmarino qaali ah lagu guddoonsiiyey ardadii iyagu ka aflaxday madarasada Daaruraxma.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسموها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا لعب مع الأنداد والأقران، بل كان يجذبكم كتاب محكم ترجون ختما قبل فوت أواني. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر، جاء حفل ختامكم، طوبى لكم أجرا من المنان. الله أكبر والوجوه منيرة، والنفس في أمن وفي اطمئنان. يا حافظيه به سيحفظ خطوكم من خلسة الأعداء والشيطان. هذا كتاب الله أنزل حافظا للحافظين على مدى الأزمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. هذا الكتاب كما حفظتم آيه تتعاهدوه من أذى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا خاشع الأحزان.
Guntii iyo gunaanudkii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii iyagu soo xaadiray xafladda, iyagoona dareenkooda ku cabiray sida tan.
ولسوف يأتي
Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh ilaa uu isugu keenay xafladan sharafta leh ee wanaagsan ee lagu xiseynayo, lagu xoojinayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la halmaamay. Waxaan bacdallahi mahad weyn aan usoo jeedinayaa macallimiinta iyo idaarada iyo maamulka soo qalqaaliyey ee soo nadaamiyey arrintan ee noo daadihinaya. Allah barakeeyo. Waa hawl weyn runtii, oo hawshii ay dowladii samayn lahayd ah, hawshii mu'asasaad iyo munadamaad iyo hay-aad ay samayn lahaayeen ah, hawshii ay dad badan iska kaashan lahaayeen. Laakiin haddii intii macallimiintii hayduna ay noo sameeyeen xafladan quruxda badan ee sharafta leh, waxaad garanaysaa wixii lagu talagalo laysu taagaba waxbaa laga keeni karaa, maasha Allah.
Walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha noogu isugu keenay xafladdan quruxda badan ee lagu qiimeynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa intii soo abaabushay xafladdan Ee inay suuro gasho u dadaalay. Waxaan leenahay shukran lakum wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu sacyakum lilumma. Intaa kadib, walaalayaal, hal waan idinkaga cudur daaranayo, wadaad loo yeedhado haddana istaag leeyahay un baan ahay. Marka haddaan gebi dhaco, raalli noqda, waxba ima habaysneen. Waxaan is leeyahay xafladdan markaan fiirinno faa'iidooyin fara badan baa ku sugan. Dhinac waa caam oo muslimiinta oo idil bay faa'iido u tahay, sababtoo ah ruuxa muslimka ah ee dareen islaam uu ku jiro meel walba oo lagu qiimeyn Ilaahay kitaabkiisa oo lagu weynaynayo oo lagu cisaynayo diinta, sharaf iyo cizi baa isagana ugu sugan. Marka inta meesha timid keliya maahe, guud ahaan muslimiinta sharaf iyo cizi baa ugu wada sugan maanta fadhigeenna quruxda badan een isugu nimid kitaabka Ilaahay ixtiraamkiisa.
Faraxsanahay maanta waa wiilasheeda qalin jabiyeen, maasha Allah. Ilaahay guul iyo gobonimo ha siiyo, insha Allah. Waa wax lagu farxo, dareenkeyga aad buu maasha Allah ugu faraxsan yahay, maadaama ilmaheena Soomaaliyeed maasha Allah qur-aanka iyo diinta iyo tacliinta noo baranayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan ka rajeynayaa sanadka dambe insha Allah in Ilaahay sidaan si ka fiican oo nooga dhigo biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadda iska leh. Shalay waxaan ka qayb galnay xalfadda Daar Raxmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta TV-ga ayaa guriga nagu soo booqday. Macalimiinta aad ayay u mahadsan yihiin, caruurtan soo dhisay, soo tarbiyeeyey, af Soomaaliga, akhlaaqda, diinta kusoo dhisay, kusoo tarbiyeeyey ayaan u mahad celinayaa oo Daari Raxmo. Maasha Allah, macalimiinta aad ayay u mahadsan yihiin. TV-ga ayaan u mahad celinayaa. Wiilkan aan habarirtu oo na soo booqdo, guriga noogu yimid oo xalfadda uu ilmaha yaryar ka qayb galay, maadaama farxadsan yahay oo Soomaaliga gabayga aad ugu sii farxay, TV-gana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr. Wiilkayga yar oo Mucaadna aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka uu muujiyey iyo xalfadda oo ka qayb galay oo kaalintuu lahaa ka qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أوقاتكم في لذة الإيمان، وقضيتم الساعات في آياته.
Magacaygu waa Macaan Qaasim Maxamed. Halkan waxaa ka jeedinayaa gabay. Gabaygaas oo magaciisa yahay Ilaahay waa Xakiim. Ilaahay waa xakiim, xaq baa lagu caabudaa. Adduunyadan xaalka yaal xad iyo xeer buu u dhigay. Xadiiskii Nebiga iyo xayndaabkuna waa Qur'aan. Xikmadda Rabbigeen bal eeg, adduun waa laba xikmood: xumaan iyo waa samaan, xaraan iyo waa xalaal, xornimo iyo waa gurnimo, sibay isu kala xigaan. Kiskiyo maankaa isxiga, xooggii muruqaa isxiga, xaqii guushaa isxiga, dhibkii xumaha isxiga, tabiyo xeel baa isxiga. Ilaahay waa xakiim, xaq baa lagu caabudaa. Dunida isagaa xukuma, xadkiyo meeshuu rabuu xawli buu ku dulmeerayaa. Dharaartii xoogsadu habeenkii soo xaraysta, xarafka Eebbay ku taal. Ilaahay waa xakiim, qolobo meel buu ku xuroo, duniduu kala xilxilay, xayndaabyuu kala dhex dhigay. Waxaa markab xiimayo xawaaraha dushaada iyo xamuulka isdhaafayaa. Mar baan xog la kala heliyo xidhiidh isku socodba jirin, indhayar gooni u xidhnayd, Afrika aan xadkeed la gelin, cadaanka xiiqayaa. Xayaysi mar buu ahaa, bar xoolo aan nahay, islaamkuna xagga sare ahaa, xudunta cilmiga ahaa. Iyana xikmad Eebe wey, inagu aan xisaabtane, Soomaalaha xiirsane, xageen safka kaga jirnaa dadkaa xusul duubaye?
Iyo dhaqan baan lahayn, xooliyo beeraan lahayn, bad iyo xeeb baan lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان.
25-kan arday ee ka aflaxday madarasada Daaruraxma ee xaafadda Majengo ayaa ka mid noqonayo 68 arday oo horey ugu baxday madarasada Daaruraxma.
وعطاء ربي واسع متشعب يمتد للأبوين في إحسان. وإلى الجنان بسلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان. فلتقرأوا وترتلوا ولترتقوا ولتنعموا في جنة الرحمن. قد خصكم ربي بحفظ كتابه، طوبى لكم يا خاتم القرآن. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان.